KNN.
Shirkan jaraa'id oo galabta casir liiqii ay xarunta maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, wasaaradda diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, waxa ay si rasmi ah ugu shaacinayeen in maalinta Jimcaha oo ku beegan 18-ka bisha Janawari xarunta garoonka kubadda cagta Stadium Conis lagu qaban doono kulandiimeedkii ku saabsanaa Cafi Walaalka oo uu qabanayo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Basma Caamir Cumar Axmed Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, oo ugu horeyn hadalka qaadatay, waxa ay shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu qayb libaax leh ka qaadanayo qabashada kulandiimeedka Cafi Walaalka oo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi uu ku qabanayo garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan u sheegno muxaadaradii sharafta laheyd ee qiimaha laheyd ummadda Soomaaliyeed u wada baahnaayeen inaan aclaaminay annaga iyo wasaaradda diinta iyo ooqaafta iyo wasaaradda isboortigaba, inaan bulshada siday shiiqa ee u wada arkaan eena ugu faa'iidaystaan wanaagga oo tabinayo, inaan calaamideynay in lagu qabanayo 18-ka bisha maalinta Jumcaha garoonka weyn ee Isbartiibo Stadio Conis.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa isaguna shaaca ka qaaday inuu u mahad celinayo kumanaanka dadweyne ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo isugu soo baxay Jimcihii lasoo dhaafay kulankii uu ku qaban lahaa howlka Sahlay magaalada Muqdisho, balse uu shaaca ka qaaday in goob ka ballaaran xaruntaasi oo ah garoonka kubadda cagta Kunis maalinta Jimcaha hadduu Ebraale ka noqdo oo 18-ka bisha ku beegan uu ku qaban doono kulan diimeedka ugu magacdaray Cafi Walaalka. Sheekh Kenyaawi ayaa u mahad celiyey bajaajleyda ka shaqaysa gudaha caasimadda dalka, kuwaasoo si mutadawacnimo u qaadayay dadka doonaya in muxaadaradiisa ay ka soo qayb galaan, waxaana uu sheegay in gawaarida BL-ka ah ee ka shaqeeya gudaha magaalada ay ku daydaan bajaajleydaasi.
Markii la ii sheegay in shalay qof walboo socdaa guryaha ka soo baxay muxaadaradii imanayay inay qaadayeen firiin ay ku qaadayeen, xaggeed u socotaa? Cafi walaalka, muxaadaradii Sheekh Kenyaawi soo fuul. Aad baad u mahadsantihiin. BL-ada magaaladana waxaan aad iyo aad u jeclahay inay ku darsamaan. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa dadweynaha, BL-ada dadweynaha, kuwa gaadiidka dowladda, bajaajta, Allah idin barakeeya, maalinka Jimcaha ah ee sidii laynoo cilaamiyey casarkii in aroortii ilaa iyo casarkii aad dadka u daadguraysaan Stadium Conis oo aad free ku qaadaan. Maadaama aan qaylinayo codkaygaas Ilaahay dartii aan u qaylinayo, waxaynu u soconnaa cafis iyo midnimo ay tahay in idinkuna qaybtiina aad ka qaadataan. Walaalkiinoo idin martiyaan ahay, aad dadka free guryahooda uga soo qaadaan.